لا إله إلا الله، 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 لا إله.
Anigu hadlaba karmaaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan maanta joognaa geeridiisii iyo aaskiisii marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheeraa Sooraan. Sooraan halkan isaga sheegi mayno ku ahaa, taariikhdiisa iyo magaciisa dhammaan waynu ka wada dheregsannahay. Wuxuu ahaa nin halabuura, nin suugaanyahana, nin bulshada aad iyo aad u taqaano meel kastay joogtaba, nin bulshada inta badan ka wacyigeliya waxyaabaha xunxun, ku wacyigeliya qarannimada, wanaagga, waxwada qabsiga ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadashana. Waxaan uga tacsideynaynaa geerida ku timi marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle. Ilaahay waxaanu maanta uga ergeynaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, su-aasha u fududeeyo, qabrigiisa ka dhigo beer ka mida beeraha jannada ayaanu Ilaahay uga ergeynaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barkatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ummadda Soomaaliyeed intaab Soomaaliga ku hadasha, ummadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii, waxaanu leenahay samriyo iimaan. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga qoyskaygu ahaa, Ilaahay u naxariistee, nin buu ahaa wanaagga un ka shaqeeya, nin ummadda oo dhan u simantay buu ahaa, nin ummadda wacyigeliyuu ahaa. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa Jannatalfardowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaynu maanta halkan u joognaa janaasadiisii walaalkeen Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaynu si gaara uga tacsiyeynaynaa ubadkiisii saddexdahaa iyo ilmihii waawogu ahaa iyo xaasaskiisii, kuwiisii hore iyo kuwii imika joogayba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaanu si gaara u tacsiyeynaynaa walaalkeen Axmed Ciise Jawaan, haa Ciise Cabdi Jawaan. Waxaanu leenahay adigana garabkaagii baa kaa baxaya, Ilaahay adigana qalbiga ha ku qaboojiyo. Aad baa looga hadlay, dunida o dhan waa laga hadlay, Soomaalida caalamka ku nool oo dhan baa ka hadashay kaalintii uu nolosha kaga jiray. Dadkoo dhanna isku xilaal qaban maayaan. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu kaalinta uu bulshada kaga jiro qiimo ku yeesho. Waxaanu ka marakacaynaa kaalintii uu inagaga beeganaa iyo halabuurkii uu lahaa inay ahayd mid qiimo aada u weyn dadka Soomaalida iyo caalamka oo dhan u leh. Waxaanu ka marakacaynaa inaanay wixiisu fan oo qura aan ahayn iyo wax entertainment, laakiin inay noloshiisa oo dhan inay qiimo inoogu lahayd, wacyigelintii qiimaha badnayd uu ina siin jiray.
Kaalin wada dhimanayaa, geeridu waa xaq, waynagu kala culus tahay. Waxaaba saaka iga sii naxdadtaan walaalkan Jawaan. Saasaa loo wada dhimanayaa, wayna huran tahay. Maalin kasta nin baa la sii sidayaa walaalkeena Sooraan. Waxaan ku tilmaamno wallaahi inaanan garanayn. Qofku markay dhinto waa la iska wada ammaanay, laakiin Sooraan waxaa la yidhaahdaa ammaantiisu waa dhab. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa, Ilaahay waa iga maragay, nin salaada mar kasta fara. Waxaanu ka qori doonaa buug. Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey walaal dhaba Jawaan oo nin kasta uga taariikh badan oo nin kasta uga. Waxaan intiinaa wariyey ee Burco uu ka baxay ka codsanaya in aynu qoro buuggaa deg deg u soo saaro. Mu ahayn qof masxaf bay naga dhintay, masxaf laabareeri buu ahaa Sooraan. Hadday jilis tahay, hadday halabuuris tahay, wuxuu ahaa nin markuu wax matalayo xitaa ceeb ka dagaalanka ceebta, sida dadku wuxuu matalay uma matali jiray Sooraan. Wax kasta wuxuu ka dagaalami jiray feedback waa kaa Jawaan maqlaya. Wuxuu oran jiray halkaa talo ummadda halkaasay moodaan ummadda afkeena ku burburtee.
Ama wax inaga noqotee maaha waxaanu hadal ku soo koobi karno. Waxaan leenahay waa la wada dhimanaya, Ilaahay ha u naxariisto walaalkiin Sooraan Jawaanna, Ilaahay qalbiga ha
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ibraahim Ismaaciil Sugulle kolley taariikhdiisa waa laga warramay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Annaga waa kaalin lagu bannaanaatay runtii. Sidaa laga maqhraati kacay, waxaan ogahay oo Sooraan ka soo gaaray salaada iyo siduu faro inoo fari jiray. Nin ahlu khayra buu ahaa. Allah ha u naxariisto baan leenahay.
Wainaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Sooraan taariikhdiisa waa laga wada warramay. Ummadda Soomaalida dhan oo ku tacsiyadeynaynaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo ku tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii, carruurtiisii iyo xaasaskiisii. Waxaan kaloo ku tacsiyadeynayaa bahda hidaha iyo dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, khaas ahaan dadka reer Somaliland. Waxaa naga dhintay abwaan qaaliya, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo tacsiyadeynayaa ehel iyo qaraabo iyo ciddii uu ka geeriyooday ayaan tacsiyadeynayaa. Annaga dee abwaan qaaliya naga dhintay, Ilaahay jannadii ha ku sugo. Kaalintaa waa nagu banaanaantay. Marka waxaan leenahay annagu Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle ayaynu joognaa. Wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Annagu waxaanu nahay cuqaashiisii baanu nahay. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ka dhintay. Ilahay waxaan nooga baryaynaa inuu qowlka saabitkaa ku sugo, inuu ka dhaafo gafafkii ka dhacay, inuu Ilaahay jannadiisa fardowsa geeyaa baanu ugu ducaynaynaa. Waxaad ka garanaysaa inuu nin wanaagsan ahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u soo tacsiyadeysay. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, nin wanaagsan buu ahaa. Maanta ducuu inooga baahan yahay. Markhaatiga waa la furaa wax weyn buu u taraa marxuumka. Marka Ilaahay waxaa inooga barnay jannadii inuu siiyo. Waxaanu ka dhintay bahda abwaanada Soomaaliyeed, saxaafadda dhammaan uga tacsiyadeynaynaa. Ilaahay jannadii ha geeyo.
Ibraahim Ismaaciil Sugulle inuu ka waraabiyo Jannaatulfirdowsa. Waxaana halkan ka codsanaya dadweynaha jooga iyo kuwa midiya naga maqlayaba inay cafiyaan oo cafis u fidiyaan ayaan ka codsanayaa. Waxaan kale oo ka codsanayaa tacsi dabadeed dadweynaha halkan jooga, shicib iyo dowladba, inaynu kafaalo qaadanno aqoonta yaryar uu ka tegey ayaan codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Sugulle, Ismaaciil Ibraahim Ismaaciil Sugulle ayaan tacsidiisii joognaa. Awalan Ilaahay baanu baryaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahayow gurigiisa guri janno ka dhig, dembigiisana dhaaf, jannooyinkaagana ka casuun. Dadweynaha halkan joogana waxaanu leenahay loo soo duceeyo, si wanaagsan loogu soo duceeyo. Innagu waxaynu taariikhdiisa ka sheekaynaynaa maanta maaha, hore uga sheekeeyey, waa qof la wada garanayo. Markaa samir iyo iimaanna Ilaahay heladii ha ka siiyo.
Sidaas Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta ducu isagu inooga baahan yahay. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay eheladii iyo qaraabadii inuu samriyo iimaan ka siiyo. Isaga Ilahay baynu sidaa uga baryaynaa, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Isagu maanta ducu inooga baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto afka Soomaaliya ku hadasho dhan buu ka baxay. Somaliland iyo Soomaaliya iyo meeshii qof Soomaaliya ku joogaba wuu ka baxay. Waxaan kale kula talinayaa abwaanada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa qof si aan dhaqankeena u lumin oo taariikhdan leenahay u lumin oo taariikhdeena iyo dhaqankeena dhalinyaradu maanta dhaqankiiba ka sii jeeda. Ragga barbaariye dhaqanka ayuu ahaa doona ee wax kastoo dhaqan aynu leenahay ka warramo ahaa. Idinkana waxaan kula talinaya haddaa abwaanada tihiin ama jilaayaasha tihiin inaan dhaqankeenu luminayn, sidaa u wadi u wado taariikhda aynu leenahay ha ilaalisaan baan idinkana idinkula dardaarmayaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhimanaysaa, gerida way dhadhaminaysaa, waa lagu kala horeynayaa uun. Maanta waxaynu geeridiisii joognaa aaskiisii Sooraan Ismaaciil Sugulle oo innaga reer Burco ahaan halbowlo weyn noo ahaa, aynu aada ugu faani jirnay, gobolkeenna magac weyn u soo hooyey, abwaaninta gobolkeenna aynu maaragtay aada u majeerano ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa geeri inoo gaara gobol ahaan iyo magaalo ahaanba, si gaara baynu dareemanaa.
Bahda saxaafadda gaar baan maarata uga tacsiyadeynayaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Tacaala waxaan uga baryaynaa Ibraahim Ismaaciil Suule Faarax inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya guud ahaan afka saxaafadda gobolka, Ibraahim Ismaaciil Suule Faarax Sooraan wuxuu ahaa helu cibaado. Dhammaan waynu wada garanaynaa dadka dhan ee reer Somaliland ku dhaqan iyo gaar ahaan reer Burco haddaynu nahayba. Wuxuu ahaa nin ehlu cibaada oo mar kasta masaajidka lagu arko, oo mar kastoo ay xilliga salaada gaadho, maxay tahay, masaajidka u carara. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Bahda saxaafaddana waanahay intaba, muxuu ahaaye, waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan si gaar ugu tacsiyadeynayaa, muxuu ahaaye, inankaan abtiga u nahay Ciise Juwaan oo muxuu ahaaye isna muxuu ahaaye kii ahaa bidixii midig soo ahaayeen. Waxaan isna abti adna abti Ilaahay cawilsana kaa siiyo. Dhammaantiin haddaynu nahay, muxuu ahaaye, bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan Somaliland, siiba gobolka Togdheer, khaas ahaan Burco, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay naxariis jannaha.
كل نفس ذائقة الموت، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي u raxmado Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax oo ku magac dheera Sooraan, Abwa Sooraan. Maanta wuxuu noo ka baahan yahay duco. Ilaahay samir yaban horta marka hore ina ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto, qowlka thaabitka Ilaahay ha ku sugo oo ha u naxariisto aan leenahay. Duca ayuu inoo ka baahan yahay iyo inaynu saamaxno oo u ducayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo shufaco uga nahay in Ilaahay uu naxariisto, dembigiisana dhaafo, wixii wanaagu lahaana Ilaahay u laalaabo. Billahi towfiiq. Salaamu calaykum.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo maqfiro iyo jannatulfirdowsa iyo inuu qabriga uga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Marxuumkii walaalkeen, abwaankii inaga baxay ee maanta halkan aynu ku aasayno, Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo Sooraan loo yaqaanay, taariikhdiisa aad iyo aad iyo aad baa looga warramay, waana taariikh macruuf oo la wada garanayo. Qof kastaaba uu dhimanayaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt baa Ilaahay yidhi. Kullun man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Cid hadhaysaa dunida ma jirto, laakiin bini aadamka Ilaahay abuurtay ee dunida Ilaahay keenay taariikh bay dunida kaga kala tegayaan. Marka taariikhdaas unbaa raad reebayso, dadku ku kala duwanaanayaan. Marka taariikh wanaagsan ayuu dunida kaga tegey. Ummadda Ilaahay abuurtay ee af Soomaaliya ku hadasha ayuu wacyigelinta iyo wanaagga ku wacdiidi jiray. Waxaa ummadda Ilaahay intaa laga ka markhaati furaysa ee arkayseen tacsidiisa, boqolaalka kun iyo malaayinka tacsiyadeynaya, meel walba kasoo tacsiyadeynaya, waa wixii ummadda gashaday. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu dembidhaaf siiyo, inuu noloshiisii iyo gurigiisii uu guri khayr badan ugu bedelo. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa qoyskiisii oo aan leeyahay Ilaahay samiriyey baan idinka siiyo. Waxaan kaloo tacsiyadeynaya ummadda Somaliland oo dhan, reer Burco, dhammaan Soomaali oo dhan. Waxaan gaar uga tacsiyadeynaya abwaanadii ay saaxiibada ahaayeen. Waxaan gaar uga tacsiyadeynaya saaxiibkii Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynaya Khaalid Bakeelo oo ahaa dhallinyaradii uu soo tababaray. Waxaan ka tacsiyadeynaya bahdiina saxaafadda, waa saaxiib aada u dhow a ahaydeen oo ay isku mid ahaydeen. Dhammaan waxaan leeyahay samiriyaman Ilaahay hanaga siiyo, Ilaahay isagana ha u dambi dhaafo. Ilaahay maanta halkaa aynu geennay waa halkii dadku wada imanayay, beer ka mida beeraha jannada Ilaahay uga dhigo, aakhirana Ilaahay jannatulfirdows ha geeyo. Asalaamu calaykum.
Janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo. Ilaahay dhulkan iyo arladan iyo ahalkan iyo ahalkiisii mid ka wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Tacsidaa waxaynu u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo reerkii uu ka baxay. Waxaa tacsidaas soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna afkiisa uga tacsiyadeeyey, halkanna jinaasada nagu soo na soo furay oo tacsidaa yidhi ha laiga gaadhsiiyo jinaasada. Marka tacsidaasna waxaanu ka wadnaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland guud ahaan. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waa dee loo dhashay.
Waynu garanaynaa nin loo sheegayo maanta Sooraan ku ahaa ma jiro. Xikmaddiisii iyo basraxiyaddiisii iyo haddii bimka jilaannimadiisii ku uu ku farshaxannimada layaab kale uu ku lahaa iyo fariintii uu tabin jiray oo wacyigelin midhan ahayd. Maanta hoygii rasmiga ahaa buu tegey. Ilaahay naxariistii allaha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Burcaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan markhaati uga nahay inuu ahaa addoon cibaado, inuu ahaa addoon akhlaaq badan, aad iyo aad u akhlaaq badan, inuu ahaa addoon xishood badan. Ilaahay baan markhaati uga nahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala Ibraahim maanta wuxuu ku jiraa caalam kale ayuu ku jiraa, in Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigana u waasiciyo, dadkii uu ka tegeyna wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo oo aanay tebin baan Ilaahay uga baryaynaa. Agoontaas laba bahood baan ku ogaa inaanay tebin isaga oo Ilaahay subxaana watacaala wax khayr leh siiyo. Saaxiibadiisii iyo raggii uu ka tegey oo ugu horeeyo Kabtan Ciise ugu horeeyo, isagana waxaan leeyahay wuxuu ku jiraa rag dadka uu ka tegey, Ibraahim uu ka tegey buu ku jiraa. Isagana Ilaahay samiriyo imaan saadaqa ha ka siiyo. Reer Burco dhammaantii iyo reer Togdheer, reer Somaliland, dadweynaha af Soomaaliga ku hadlo oo dhan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay samiriyo imaan ka siiyo. Oo mar labaad Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan wuxuu ahaa oday reer Burco, wuxuu ahaa oday reer Togdheer, oday reer Somaliland. Sida aan sheegayna kuma tilmaami karayno inuu yahay fanaan keliya. Jannada la yidhaahdo Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ku sooro, ha u dhib yareeyo su-aasha. Hadda markaynu ka dhaqaaqnaa lagu bilaabaya oo la weydiinaya su-aalihii loogu talagalay. Ilaahay ha sugo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha sugo. Intaasay uu xaq inoogu leeyahay inaynu ducayno. Maanta kitaabkiisa waa la laabay. Ilaahay kitaabkiisa yemiinta ha ka siiyo, Ilaahay kama dhigo kuwa bidixda laga siiyo jidka.